Haya wadna Ilaahay. War hee, caawa shaarbaha la iska tumaa wallahi. Awal waxaan kasoo geli jiray Facebookgayga qaaska ah, laakiin cabasho badan oo iga imaada saaxiibaday qaaska ah ayaa igu yidhi niyahow, maadaama pageka ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qofood, annaga ciwaankaaga qaaska ma naqaan bosow. Dee xeerku way qabtaa anigana. Waxaad moodaa pagekana inuu iska shirayaa xoogaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. DJ-na waa ii joogaa. Kooramka haddoo buuxsamo afku waa furta aniga. Ka tegay bogiisu kadigo kumaaniyo waan kula balamayaa. Jacaylkii ubekiyo kala jaray bogiisu adigo kumaaniyo waan kula balamayaa. Anigu adinka idinla ballamaa. Waa ogahay in ciwaanka deen lagu leeyahay. 400 haddoo kooramka tago hoosheeda waa wataa aniga. Inta kalene Sheekh Nuur iyo DJ iska dhegeysta. Caawada am soo happy, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Markaan faraxsanahay war nuxurkiisa iga qaata, markaa xanaaqsanahaa daran. Ha heesin kulaa. Anigu haddii fanaannimo wax lagu taraya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel wax ka keeni lahaaye, mar horaan kusoo geli lahaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa waxyaaba iga yaabiyey. Walaa horta yarkaa waa shidan yahay, waana fanaan fiican hadda. Nimaya horta soo dhowaada dhammaantiin sidaad u dhan tihiin, rag iyo dumarna waxaan idin leeyahay sharaf iyo cizi aad mudan tihiin. Inta hadda toos ii daawanaysa oo Daas iyo asxaabta kale ay ku jiraan, adinka waajibkiina waa in aad xaqa sheergaraysaan, aniguna waajibkayga waa inaan xaqa ka hadlo. Warku isma saarna. Waxaan rabaa inaan cawada wax yar ka iraahdo ninka la yidhahdo Siciid Deni. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Shabaab oo filimaan aan weligay arkinba la soo baxay oo cajiib ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraheenna, iyo beesha aan ka dhashay ee Abgaal oo isku dheggan. Maxay isugu dheggan yihiin? Xaqdarra ma fiicno. Marka iyadana waan ka hadli doonaa. Daas waa mahadsan tahay dadka gaarsiiyey in intaan ee daawataa ku jirta. Adigii saaxiibada kale aan jeclahay, aadaan idiin jeclahay really. Waxaana jeclahay markaan xog warramaayo ama aan barnaamij idiin haayo. Anigu dabcan Xamarna ma joogo, cidna meediyahayga awood uma laha inay istaajiso. Inta shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee 30 sano dulmana ay ka guuleysanayaan, ama waan u geeriyoonayaa ama waa la guuleysanayaa. Warkaygu wuu cad yahay. Madaxduna ama adeerkay ha noqdo ama eedaday ha noqoto ama Soomaali hayla ahaadee, hadduu saxayana waa taageerayaa oo dheg jaraq u siin maayo, waa adeerkaa. Hadduu qaldayahana waa kasoo horjeesanaa oo adeerkaa nacas baa tahay, maxaa usoo horjeedaa? Anigu cidna ka dhegaysan maayo. Haddaan dib u milicsano waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii waxaan ahaa kaftanka sbortiska 4 sano ku garaacaya ahaa.
Anigu qof ma caayo, laakiin dhaliishiisa si sarbeeba u sheegi jiray. Haddase Kaftan Sports way ka tagto, haddase life waa arrinto. Haddana waxaan idinkugu bishaaraynayaa horta in aan Kaftanka Sportiska oo aan soo celin doono. Qof baa ii cabanaya dabcan, wallaahi leh daawadeeda intaasa ku baxday, qof xanuunsan baan ahay. Walaal, hadda life baan ku jiraa, iga raalli ahaaw, mar baan dadka usoo gudbin doonaa xogtaada. Marka waxaan rabaa inaan horta ku hormaro Saciid Deni, ninka la yidhaha madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Puntland. Anigu nin kolley Puntlander amihii, nin horta Deni necabna ma ihi oo wari iga tegi maayo, nin mucaaradsanna ma ihi, wax iga quseeya Denina ma jiraan. Aniguna halkaa ma dego, dadkiisa oo madaxda u yahay waxa uu ku sameynaya rabaa laba eray inaan idinkaga sheego, kuma fogaanayi. Horta ninkan dadka markaan wareystay waxaan waayey qof dhahayo shaksiyan waa nin xun. Sheekh Aadanow, warkaaga waa helay, dadkan waa u gudbin doonaa, dhibaatada ku haysata dadka waa la wadaagi doonaa, laakiin hadda life baa ku jiraa, qoraaladaadana waa arkaa. Marka hadhow baa kusoo wacaya walaal, adoo mahadsan. Horta Deni inta qof aan la hadlay waa ceebka saliin, nin xun ma aha, nin doqonana ma aha, waa nin kolley geesi ah oo haliyey ah, waa nin gacan furan. Intaan dadka qofka been lagama sheego, waa nin inta qofood ee u kala dhalatay beelaha Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen, qabiilada lafahi kale ha u kala baxaan, Oortable iyo Lilkasaba, markaa wacay ee igu yidhaahdeen ninka waa nin geesiya, laakiin hal cilad buu leeyahay, ciladaasna uma saamixayso qofka inuu hogaamiye noqdo. Qofku ma xuma, ma wada xumaan karo qofka. Siciid Deni kheyr Allaha siiyo, waxuu gacanta u galay koox la dhaho Aranjaan. Iska barta magacaan horta, iska barta magacaan. Waxaa la Aranjaan, waxaana ku jira ninka la yidhaha Ina Shide iyo ninka la yidhaha Abgaalow ama Abgaal oo aad taqaanaan wasiir laga dhigay, iyo Faroole ayaa u madax ah. Iyagaana ninkan Siciid Deni farta u muuqdo, waana koox, waana markii ugu horeysay ee koox ay la wareegto Puntland. Koox baa oo gacanta u galay, koox baa maamusha, koox baa u tilmaamta. Kolley waad aragteen Dhulbahantana siday ugu qadeen, waad aragteen Ortable siday ugu qadeen, Liilkasa ha sheegin, Warsangeli ha sheegin. Anigu waxaan u baaqayaa xukuumaddiisa ka fiirsasho ma lahayn, xukuumad aqoon lagu dhisa uma muuqato, xukuumad nin caqli leh oo siyaasad si fiican u garanaya uu soo dhisana uma muuqato. Maadaama intaas ay tahay ay kala fogeynaysa shacabka walaalaha ee reer Puntland, inay wax qaldan yihiinna waxaa kuu sheegay inta xukuumaddan uu ku darsaday, waana madaxweynihii ugu horreeyay abid Puntland ee waqti loogu daro. War anagoo Hawiyaan fahamsanahay in xukuumadda Puntland golaha wasiirada aad soo dhistay ay wax ka qaldan yihiin oo saami qaybsiga beelaha aan hadli karin, sadkoodii la cunay, isaguna ma cunine, yaanba la eedin Siciid Deniye. Kooxda Aaranjaan oo Faroo la horbooday ina Shide ayaa maamusha meeshan, waxayna uga dan leeyihiin ama uga gol leeyihiin arrimo ganacsi oo gaar ah. Waxaan dabagalo waa anigu danahooda ganacsi. Wasiirka maaliyadda ninay u dhiibteen oo ganacsi dabcan oo ganacsato ahaa, aqoon oo u leeyahana ma jirto. Marka Siciid Deni waxaan leeyahay xukuumadaada walaalow, beelaha meesha degan madaxweyne u tahay ee isku shaandhe ee dib ugu laabo. Taas waa walaalkay Siciid Deni ayaan odhan lahaa. Siciid, 5 sano ayaa Puntland xukumaysaa, taariikh baa kaa tegayse. Faroole iyo Ina Shide meel ku geemayeen Abgaale, walaalow, dadku waxay kugu xamanayaan inaad tahay nin madaxa laga haysto oo halkaa uu ku joogo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin oo kale ee halkaa ay kugu haystaan, sida Farmaajo Fahad Yaasiin uu haysto ayaa adna lagu xantaa fulay xantiisa ma mooge in kooxda Aranjaan ay madaxa kaa haystaan. Taasna waa Siciid Deni iyo inaan u sheego dadka deegaanka in xaqdaradii laga galay la wada ogsoon yahay oo aysan iyaga ku koobneen. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka idhaahdo Xasan Cali Kheyre iyo beesha Abgaal oo uu dagaal culus ku soo qaaday. Warkaan meel ku qorta, warkaan meel ku qorta Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre wuxuu bilaabay in uu beesha Abgaal isugu waco. Waxaase ceeb ah kulankii uu isugu wacay wasiirka amniga Islow ayaa halkaas joogay oo beesha Oobakar u dhashay oo Harti Abgaal ah haddaad taqaanaan. Wasiirka amniga waxa uu Kheyrar ku wargeliyey Deegaankan horta waa Xamar. Horta Soomaaliya waxaan rabnaa inaan run isku sheegno. Anigu markaan leeyahay Abgaal waa lagu xadgudbay ama Abgaal sadkee lahaayeen ma helin ama dagaal baa lagu soo qaaday, micnaheedu inaan qabiilista ah maaha. Dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5. Waxaan xaq u leeyahay marka, maadaama aad igu tirinaysaa in ahay nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Abgaal ah, uma sii dadegayo hoose. Xaqa Hawiye leeyahay inaan u hadlo, xaqa Hiraab leeyahay inaan ka hadlo, xaqa Abgaal leeyahay inaan ka hadlo. Ilan dowladdiyaa ku dhisan qaab 4.5. Taasi igama riixayso imana hilmaamsiinayso xaqa Soomaali weyn inaan u hadlana. Soomaaliyaan ahay, maadaama 4.5 wax ku qaybsanana, dowladdiyaaba ogol 4.5, waa waxaan ku dhisnay, waa inaan ka hadla. Marka xaqa beesheeda ha igu fikirin hana igu xukumin inaan qabiilaysta ah. Haddaan maanta wasiir noqonayo, Abgaala u noqonaa. Anigu ma matalaayo Isaaq, ma matalaayo Majeerteen, ma matalaayo Habargidirna, ma matalaayo Mareexaanna, ma matalaayo Xawaadlii Mursadana haba sheegi. Maadaama marka aniga Abgaal ahay oo Hiraab ahay oo Hawiya, waa inaan xaqa ka hadlo. Xasan Cali Kheyr wuxuu taagan yahay oo niman Abgaala oo madax ah oo wasiira oo agaasimaha hortooda wuxuu ka leeyahay, kasoo bilow dowladdii Cali Maxamed Geedi kulaha oo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, kas ku xiji dowladdii Cali Maxamed Geedi ee Nuur Cadde, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, kuraasta Abgaal ay ku fadhiyaan way ka badan yihiin kuraasta kale. Haddaas u jawaaba aniga sababtay ugu badnaadeen. Horta Xasanow, Abgaal ma taqaanid, aqoonaa kuugu laaban. Laakiin Xasan Cali Kheyrow, wax walba taariikhay ka tagtaa. Horta beeshaan Abgaal waa beesha keliya ee aanan weligood la gumaysan. Haddaan kuu sheegaa, weligoodna cadkooda aan la qaadanin. Haddaad is leedahay waxaan ahay Murusade, waa in Murusadaha uu helaa wax lamida beesha Abgaal waxay heshay. Iyadana waa kaaga jawaaba, ra-iisul wasaare. Waan hubaa inaad videogan daawanayso waqtigaa rabtaa ama ciyaalkaaga WhatsApp kugu soo diraan. Anigu waan kugu tixgelinayaa jagadaada ra-iisul wasaarenimo iyo darajada Allaha ku siiyey, waan kugu tixgelinayaa. War beesha Abgaaley kaca, war muuqaalkan sheergareesto, istaaga, dad ma tihidiin. Waxa meesha ka jirana hadda idin update garaynaa. Farmaajo inkastoo beesha Mareexaan uu ku saftay xidigta, haddana wuu ka xishood fiican yahay Kheyre. Marka qabiil la fiirsho, Farmaaja ron, Farmaajo iska Ilaahay allow sahal waay xaaladiisa, sida kale allow sahal isaga tahay iskaga maqaya mooye, qabiil jacayl kolley kuma maqal. Qofka 2 mitiraa la galaa, qofkana been lagama sheego, qofkana been lagama sheego, qofku wuxuu yahay waa la sheegaa. Farmaajo ma in suuqa igu jirto annan aan ogahay inuusan siyaasad waxba ka aqoono, nin la iska haysto, Fahad Yaasiin lacag u keensado, madax ka dhigtay, uu iska maamusho, waxaan u cuntamin xataa iska qaato, waa gooni. Laakiin Mareexaan intaa layga dhigo, dadaa hadda soo dhigay Mareexaan ayuu xilalka ku safay. Dabcan Mareexaanku xaq bay u leeyihin inay xilal qaataan, ama Farmaajo madax ha noqdo ama yoo noqon, waa qabiil Soomaaliya sumcad iyo sharaf ku leh Soomaali dhexdeeda. Of course xaq bay ku leeyihiin. Haddii aan Farmaajo noqon lahayn xataa xilal waa laga safi lahaa. Laakiin Kheyraa kuu soo haray. Kheyrow, beesha Mursado waan jeclahay, ixtiraamna waa siinayaa, dadaan jeclaana way ka dhasheen. Ayagana ma haystee, Kheyraan haystaa iyo siduu wax u siiyey uu dadka kale u qadiyey. War horta waan ogsoonnaa gobolka Banaadir beesha Abgaal dadkooda waa dad iska jiifo oo aan siyaasad jeclayn. Haddaan idiin sheegaa, laka hadday kacaan Abgaalka waabaa bariyey. Wallaahi uqsum billah inaan been idiin sheega, haddii Abgaal kaco, Abgaal hadduu kaco, meeshaas Xamar ma laysla joogaayo. Waana sababta Farmaajo iyo Kheyre maalin walba Abgaalka u shiriyaan, xoolo ugu qalaan, imaamkooda u wacaan, ugaaskooda u wacaan, boqorkooda u wacaan, oo kaale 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 ka daba socdaan. Laakiin haddaan idiin sheegaa, Abgaal war connectionkan iska baxay inagoo Finland joogna maxay tahay? Subxaan Allah. Waxaan rabaa, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Hadduu go-ana waa soo laabanaya. Kan waa iska allow sahal, maybe dabaqa aan deganaya maaha, networka aan isticmaalaya ma aha, waa dabaqa aan deganay ayaa hoos ah. Listen, marka saas iga raalli ahaada. Flightka aan deganahay ayaa hoos ku yaalla, marka networka guryaha hoose o dhan uu saameeyaa. Waxaa idiin soo haray Kheyre inaan wax yar u sheego iyo beeshiisa uu.
War yaa Ilaahay yaqaan, maxay taha filinkaaniyo? War raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadduu markaa xumaado, ciwaankeyga kasoo galaa page-ka markaa kasoo galo network waa saas. Marka warqadka hadda waa ii wanaagsan yahay. Raalli ahaada, 100%, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Khayra wax waa ka qaadaa, anaa ku tusaaya. Ibraahim Yuusuf in wax ka qaadee, wallahi inaad igaranayn inaa wax ka qaado Khayra, anaa ku tusaayo. Khayra inaa wax ka qaado cawadaan ku tusaa. Anigu adoo Murusadaa haddaa idhahda Kheyra wax ka qaado, Murusade ila hadashid, anigu Murusade adiga igama xigtid, waa dad hilibkayga oo dhiiggayga walaalahay ah. Anigu Kheyra u haystaa. Nimankeenan walaalaheena horto Murusade waxaa ka maqan. Waxaan soo joogay Cali Maxamed Geedi oo la caynaayo, waxaan soo joogay Nuur Caddo wax laga sheegayo, waxaan soo joogay Sheekh Shariif oo la caynaayo. Anigu weligay waxaas waxayba sheegayba laangaabnimaha isku saxina. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Kheyra la cayn karaa maahane, Jacfara la caynaa xataa. Murusada laba nin iyo saddex nin matashaa, waa malaayiin socoto. Mursade meeqa boqoray leeyihiin? Meeqaan Aamina oo Mursada oo Abgaal aamin? Aniga dadkaa isku xirna, haddaa isku xirtaanne calafkiina cunaysiin, maxaa qaadi kartaan? Qabiil qabiilka adag maa jiro, mise qof qofka adagaa jiro? Anigu kolley Murusado waa jeclahay. Inta qabiilka ku aaminsan murusadanimo ee annaga markaa hadalan dhahay Murusadaa neceb tahay, Murusada ma haddaa neceb ku bilaabay? Neceb qabiil waxaa laa wax soo jireena. Murusadii Abgaal maxaa ka dhexeeya? Murusadii Abgaal maxay isku haystaan? Ma waxbaa naga dhexeeyaad anaga ogeyn oo adinka ogtihiin? Anigu Murusade uqdada igala dhexaysa maxay tahay? Qof weligay intaan maqlaayay Abgaal, qof Abgaal oo Murusado wax ka sheegaya ma maqan leh. Maxay tahay Murusadaha markii la hadlo babababa Murusadaa necebta? Haddaba haddaan necebna maxaa qaadi kartaan? Haddaan necebnahane waxba ma qaadi kartid oo lifekaas iska daawo, adigu wax aad tari kartid ma leh. Inaan waa jeceshaa dhahdid ayaa kuu roon. Ilaahay qabiil Soomaaliya ima necbaysiiyo. Sheekh buu leeyahay, aamin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, culmudiin buu leeyahay, laandheeruu leeyahay. Nin haddii cadow ay qabsadaan iga soo bixin karaa Mursada kayla. Markaasaa ay leedahay Mursadaa necebta. Mursada qeeraa matalo mise anu kale Mursado kale go'aan kama wada gaaraye. Waxaan rabaa inaa Abgaalka la hadlo lifeka ii daawanaayo hadda oo aan runta idiin sheego. War wallaahi waxaa idiin sheegaa, Aamina, waa durudaan, Yuruba iska joogtaan, America iska joogtaan, maxaa waddanka ogtihiin? Ninkan qeero leh ee soo istaagsan oo kuleh ka waran Habar Gidir. Habar Gidir sideeda kale ula dirisayaa Qeere iyo Farmaajo waa budo gooni u tuman arrintan. Waa habeen iyo maalin maba ka seexdaanba Habar Gidir, laakiin annaga si kale noola dagaashiy. Waa inaan fahanno Habar Gidir bahdil oo warkeeda banaankeeda ku hayaan, laakiin Abgaalka bahdil qarsan ay ku hayaan, madaxna waa u salaaxayaan. Marka maxay rabaan? Marka nimankan wax kale ma rabaan. Waxay ku leeyihiin labadii ra'iisul wasaare iyo labadii madax ee u dambeysay xilalka dhan Abgaala qabtay, ee wasaarad hebel Abgaala agaasime ka ah, ee madax ka ah, agaasime hebel waa Abgaal, inta waa Abgaal, inta waa Abgaal, wasaaradii waa Abgaal, gobolka waa Abgaal, wasiiradu waa Abgaal, inta waa okay. Fiiri, gobolkan Banaadir haddii maanta Ceelbuur, degmada Ceelbuur wax la qaybsanayo, Mursadii Dudub la qaybsanayo, ma Abgaal wax ku dal ku leh? Xataa hadduu degan uma ogolidin. Hadday dhacday inaad wax u ogolaataan Abgaal oo Ceelbuur joogane, wax yar aad u ogoshihiin. Adigu ma dadkaa ka cilmi badan tihiin, mise dadkaa ka xoog badan tihiin, mise waa ka siyaasad badan tihiin? War heedha, gobolkan Banaadir dastuurkaaba sheegaya inuu Abgaal leeyahaba, sababta gobolka Banaadir Abgaala loo magacaaba, soo maaha? Hadda okay, tirada agaasimayaasha iyo tirada madaxda waxaan ugu bataan kuu sheegaa. Anigu sad bursina qabiilkay kaa qaataan ma ku dhahaayo. Abgaalku wax idiin fasiro Abgaala ma jiro, hadla yaqaanan ma laha, waa iska aamusiin. Siyaasad xayga xaa siyaasad iga jiro. Waana rabtaa inuu ninkaaga madax noqdo, waa inaad difaacdid dadkaaga. Ceeb ma ah, yaa ceeb lagaaga dhigin. Waa inaad dadkaada ka hadashid ama Hiraab. Anu kama xishoodo Soomaalinimo inaan u dagaalamo, inaan Hawiye u dagaalamo, inaan Hiraab u dagaalamo, inaan Abgaal u dagaalamo. Wixii ka hooseeya lama aqaan, wixii ka hooseeya waa garan. Garan kama sheekay, nooca garan ah xirana muhiim ma ah. Waxaa kuu soo haray marka example aan soo qaaday inaan Soomaaliya qaladna ha u fahminaha. Fiiri, hadda Puntland Majeerteenka wixii dhan way wada qaateen, weliba Maxamuud Saleymaan dadku way wada degaan deegaanka, iyaga majority ka ah. Mise waa beente? Haddaan Xamar aan majority ka ahay, ma yaa ila tartami karoo tira Abgaal la eg? Okay, labaad yaa ah? Habar Gidiraa ah.
Dadka deegaanka ugu badan Xamar waa Habargidir. Iyagu dood ma qabaan. Murusada wuxuu ku leeyahay waxaa la xisaabtama Abgaal iyo Habargidir, xilkay hayaan waa la qabsana, isku tiro maanaha. Marki ceeb maaha, isku tiro ma nihin. Runta dadka way neceb yihiin. Aniga iyo Murusada isku tiro ma nihin. Abgaal iska daa, Waceesle iyo Murusada isla barbar dhigi karaa haddaan Waceesluhu badneenba. Sababtoo maxay tahay? Kasoo bilaaw ilaa Jubbooyinka, Waceesle ari ku raacayaa helaya, Xamar iskuul ugu furayaa helaya, deexda ka soco ilaa Xaradheere, ilaa Masagawaa, ilaa Ceeldheera degnaa. War wuxuu Waceesle qaata xataa qaado, laakiin Abgaala la safanaa ra'iisul wasaaraha ahay waa wax meel ku qoran. Adigu ra'iisul wasaaraha shaati khatar kula ah, weligeesa intaa madax ah ma ku baada Murusadow. Murusadow intuu Abgaal madax ahaa weligiin ma niila baaday oo dhib ma niila geystay oo ma niila xumeeyey oo dadnimo mani. I know Murusada in dad goba yihiin, laakiin Kheyrar wuxuu ku wadaa waddo fashil ah, waddo qoomamo leh oo hadhow ay ka qoomamayn doonaan, waddo foolxumo leh oo hadhow u horseedi doonta in la faquuqo. Haddaba siyaasad ahaan maanta waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Murusada shame on you ma aha. Waxaan rabaa Murusadow, dad walaalaa tihiin, Hawiyaa tihiin, dad nala dhashaa tihiin, dadaan ka dambeyno raashinka aana dhamin haddaysan ayaga bilaabinaa tihiin. Xushmeeya walaalihiin Abgaal, xushmeeya oo walaalihiin Habargidir xushmeeya. War wuxuu waa dallad aan ku wada jirno. Ninba maray maqaayadda u shidan tahay, sharaf kaga tagay cizi. Muxuu Xasan Sheekh maanta idinka bi'iyey? Waa baxay. Muxuu Cabdiqaasin idinka bixiyey? Muxuu Cali Maxamed Geedi idinka bi'iyey? Sharaftooday ku wada nool yihiin. Haddaad bilowdaan laakiin annagaa saanay, annagaa saanay, annagaa saanay iyo kuraastan see lagu qaatay hadda waaye, wax waan meel ku qoran waaye. Afartan Abgaala ee maaragtay ee laaluushka ka qaata Xasan Cali Kheyre, ugaaska oo biil layska siiyo, waa ka qoomameynaynaa. Haddaa arti Abgaal tihiin iyo haddaa Wacbuudhan tihiin iyo haddaa Waceysan tihiin, dad yow midooba oo nacasnimada iska daaya oo report iyo Facebook siyaasadaaba report idinlaga wadaaba, idinkana reporta Facebook iskaga wadaan. Waxaa soo haray oo rabaa maanta Soomaali inaan u sheego laga qariyo oo warbaahinta loo ogoleen oo warbaahinta maxalliga aysan waxba ka sheegin. Nimankan anaga Soomaaliya horta wixii la qariyay qurun baa ku jira. Xeerarka aan ku hadlay, qodobada aan cuskadana waa garanayaa iyo waxaan u maraya anaga. Nimankan dalka naga soo cararsiiyey Shabaab oo aan ka soo wada orodnay oo aan qurbaha u wada joogno madaxooda oo dalkana weli meelo badan ka haysta, waxay marooyaan maanta. Haddii aad newska akhriseen oo shalay aad akhriseen, weligay qof Shabaab ka hadlaya ma arkin life ku jiro weligay. Ma cabsi bay ka tahay? War haddaad wadani tahay waxaa rabtaa ka hadli kartaa. Dalkaaga wixii dhib ku haayo iyo dalkaaga wixii ka socdo xaq baad u leedahay. Maanta Soomaali waxaan u sheegaa, maanta waxay sameeyeen gaari nuuca qufulan ah ama qafilan saa u taqaanin ama xiran ayay bamka nuuca dhajiska loo yaqaano kuraasta. Fiiri hadda, waa gaari blace ah oo Villa Soomaaliya laga leeyahay. Believe me, Villa Soomaaliya laga leeyahay. Markaasaa laamiyaraha Soobe waa taqaanaan soo maaha, oo u dhexeeya CID da iyo number 4 ayay gaari madaxtooyada laga leeyahay. Hadda ma aha gaariyaashii oo ma aha caadiga ah ee kaarib ma aha, waa gaari qufulan waayo ama xiran ama qafilan saa u taqaan af Soomaaliga, oo aan xabadaha karin ama bullet proof marka Ingiriis lagu dhaho, ayay waxay ku dhejisteen miinada nooca dhajiska gudaheeda ah. Eeg, shalayna baabuur baleysku leeyahay ayay isla haddana baleysa wado ayay ku dhejiyeen. Haddana ma nimankaasaa la iska dabaalin karaa mise nimankaasaa la inkiri karaa? Nimankaas dowlad siduu Qabsaxshada sheegay naga dhicin karto ma jirto. Hadday jirtane tan hadda jirta ma aha oo cilaaqaad fiican baaba kala dhexeeya iyaga. Ninka hadda agaasime ku-xigeenka NISA ah, Fahad Yaasiin, oo aad taqaanaan dabciga uu Shabaabka la sheergaray, waxaa kamid a wejigiisa wuu qariyaa ma ogolo, codkiisa wuu qariyaa ma ogolo, taliyo ka sarreeyana ma ogolo, ku-xigeenna isaga waaye. Shaqo fiican ee asiga Shabaabkana dhex marto. Okay, madaxweynihii Soomaaliya mas-uuliyadda ummaddan ka saaran adduun iyo aqaran waa la weydiinayo. Shabaabka iskama celi kara ma dhahayo. War dowladdan namagaami anaga Shabaab iskama celi kara dowlad dhahdo runta sheegta la raba. Ilan adiga miyaa sugaysa adoo shacaba inuu Farmaajo kaa celiyo? Baabuurka qof bullet proofka ciidamada ayay bam dhajis ku samaysanayaan. Adoo shacaba Farmaajo maku difaaci karaa? Adoo shacaba baliis maku difaaci karaa? Baliiskii ayaaba baabuurkooda lagu xirooyaa. Maxaa boolis meeshan joogo? Maa runta ka hadal nimankan, ama hadal aan la furno wada xaajood, ama Soomaali ha iska dhiciso, ama aan la hadalno aan iska barbarino. Dowlad, dowlad, dowlad iyagaba la ugaarsanayo dowlad maahane. Hadda beesha caalamkane Waxaan kala yaabay hadda waxay ku leeyihin Burundiyaa la bixinaa, Jowhar jooga ayaa la bixinaa, Ugandesaa la saaraa. Haddeeba Burundi ammaan haysanin be macarar. Fiiri, waddan markii peace keepers la geeyo, nabad ilaaliyaal caalami ah, markii xasilooni ka dhacdaa lala laabtaa, laakiin xasilooni maba jirta. Amisomtia la weeraraa. Itoobiyaanka waxay ku dhac waa aragteen Baydhabo iyo Buurhakaba inta udhexayso, iyagayaaba qaa taagan wax logala baxo. Waxaan u fahmaynaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay cabsi laga qabo iyaga. That's true. Waayo loo xeeshona looga baqaa runta. Laba mid waa aqaanaa: in ragga la iska dhacsho ama ragga ila la heshiiyo. Maalin kasta dhiigga Muqdishoa daadanaya, xal ma aha waxaas. War colaad waxaa ugu liidata midda xalkeeda lahayn, xalkeeda ma haysaan. Doqonna waxaa ugu liita midda aan ka hadlin arrintan oo aan dadka dhiig male miya. War dadka kale haddaysan ka hadlin xataa ceeb male, laakiin adiga Muqdisho degan, hooyadaa degan tahay, walaalaha degan, maalin walba dhammaanayaan, ragga ku dhammaynaya la hadal, wadaxaajood la fur, waxay rabaan weydii. 4 sanaa dhamaysanaya kursiga Nabad iyo Nolol, waxay rabaanna waa disheen ayaga, birna waa iska laabanaya. Miyaanan ahayn? Ilaa idinku dhaarshe, shacabku waxba iskama celi. Dadka Muqdisho waa dadkii Siyaad Barre iska bixiyey, waa dadkii Etoobiyaan la diriray, waa dadkii American la diriray. Dadkan waa la sixray ama waa waasheen kulligoodoo suntii sunaami ma looga sokay, waxbaa qaldan. War weligay Xamar fiiri, Xamaroo waxaan ogaa oo aan xasuustaa 9 3da habeennimo nin waddo ku qaylayo eeyaha agtooda haddii la dilo, dadka dila la soo saari jiray. Weliba yaa soo saaraya? Nin jiifta oo iska jiif waqtiga ninka la dilaayo ayaa dhihi jiray: "Hebel maa la dilahaa? Haddan keenina." Yaa dilay? Sacad baa dilay, Wacaslaa dilay, Reer Mataan baa dilay, Daa'uud baa dilay, Saruur baa dilay la dhihi jiray. Hadda bakaariyo la buuxaa, bam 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 bam, nin lagu siinaa, millions qofaa daawanaysa. Sug, millions qofaa daawanayso. Markaas yaa dilay? Kooxa hubaysanaa baxsaday. Waa kelmad caalami ah waay. Adigaa beri ku xigtid marka oo lagu leeyahay kooxa hubaysanaa dilay, wayna baxeen, wayna baxsadeen. Dad saas dhihi jiray ayaa la dilay ayakane. Ilan 10 sanaa dilkan la wadaa, kooxa hubaysanaa dilay. Dadkay dileen iyo wixii dilay iyo kuwii dhahay kooxa hubaysanaa dilay, kulligood aakhira jira. Hadda Ilaahay meel fiican ha geeyey. Haddana meyd socdana annaga, haddane kooxa hubaysanaa la sugaya haddana, soo maaha? Kooxaha hubaysan Shabaab bis ma aha, ma aha kooxaha hubaysan Shabaab bis ma aha. Madax kasta kooxaha hubaysanay leeyihiin. Warbixintii ugu dambeysay United Nationka maxay leedahay? Dowladda Farmaajo waxaa u jira rag sirdoon ah, nin caddaan afkiis ka sheegaya oo qofkay rabaan dilaan. Guddoomiye war kusoo celi, waa la dilaa. Ninkii Fahad Yaasiin war kusoo celi. Waxaa la yaaba nin sirdoonka Soomaaliya ku jiro ayaa sir igu qarsaday, laakiin magaciisa kolley ayaan ka reebaya maadaama sirta uu ii sheegay dadka Soomaaliya anfacayso. Waxaan rabaa inaan u sheego isaga magaciisa waa ceeb. Qof warow ii sheegay weliga magaciisana ma adeegsanin, sir deegaankiisa iyo qabiilkiisana ma adeegsanin. Weligaan ha ka baqay inaad sirteeda sheegto, sababto calaamadaha ahlu naarkay ka mid tahay. Qof wuxuu kuu sheegay inaa isaga magaciisa sheegtay, laakiin qofka wuu ii ogolaaday inaa xogtan u isiiyo, sir waayna ima dhihin adiga, laakiin magaciisa ceeb. Wuxuu dhahay ninka waana sirdoonka Soomaaliga, wuxuu leeyahay markaan u imaado Sakariye, sirdoonka Soomaaliya ninka haysta, waxaan ku idhahdaa sirdoonka Soomaaliya waa ninka haysta. Farmaajo wuxuu ka dhigay nin Shabaab ka soo go'ay, oo Farmaajo wuxuu sirdoonka Soomaaliya u dhiibay nin Shabaab uu ka yimid. Fiiri inay wada shaqeyn jirto, rag badanaa ogsoone. Dadkaa ogsoonina waxaan leeyahay, haddii aysan wada shaqeyn Shabaabka iyo Farmaajo ka dhexaynin, meeqa rag oo haliyaya la heli karaa oo sirdoonka Soomaaliya laga dhigo? Xataa Mareexaan ba Allah ka dhigay oo sharaf leh. Nin Shabaab ka yimid ayuu oo meel isaga jiro waqtiga Xasan Sheekh ayuu wuxuu ka dhigtay sirdoonka dhan ninka haysta. Fahad Yaasiin oo beesha caalamka tuhum weyn ay ka qabaanna taliya ku-xigeenka nabad sugidoo ka dhigtay. Adiguna waxaa sugaya in Shabaab lala diriro. Adigu waxaa sugaya in sababta dadka Fahad Yaasiin ee u eedaan maxay tahay? Qadar ayaa garabkiisa koowaad ah. Qadarna maxay tahay? Waa meesha Daalibaan ee Maraykan ku shirayaan waay. Haddii Shabaab iyo dowladda maanta ay wada hadlayaan iyo beesha caalamkane, iga qoro, Dooxa ayaa lagu shiri doonaa. Fahad Yaasiinna Dooxoo ka yimid. Linkiga ma isku toosaya, ma isku toosaya xisaabta aljabra? Waxaana laga sii dhigatay ku-xigeenka NISA. Weligeen ma maqasheen NISA guri baartay, NISA hub soo qabatay iyo NISA Shabaab la dirirtay? Ma maqasheen? Linkiga si fiican buu u shaqeeyaa. Hadda waxay marooyaanba dadka Soomaaliya waa laga qariyaa. Meedii Soomaaliyana ma sheego, mid maxaliyana ma sheego, mid official internationalna ma sheego. Nimankan isbartiibada garoomada ciyaaraha Xamar cid ku dheeli karta mala. Qofkaa ratiin weydiiya, igu soo celi, beenloowa agtaada ka ah. Shabaab isbartiibo kastay xireen oo Xamar ku taalo waqtigan Farmaajo.
Hal isbartiiba ma ku jirto. Hal isbartiiba waxay ka furan tahay Hurwaa, Shabaabkaana ku ciyaaro. Believe me, Xamar isbartiiba wiilasha Soomaaliyeed ee ku ciyaari karaan kubad ma jirto, kulligood xiraan lah. Ama Wardhiigley madaxtooyada ku ag taallo, Bakaara ku taal, Kaaraan ma lagu ciyaari karo. Weydii qoyskaaga Xamar jooga, warka booska ma runbaa? Hadduu maya ku dhaho, isoo raac. Hadduu beentiis waa ku dhahana, weligaa dambe hay daaban. Ninkiya waxaa kuu soo haray Sakariya ayaa xog nise u keenaysaa. Markaas waxay leeyihiin, Zakariya, waxaas waxaas ayaa jirto ayaan maqalnay ee warkaas la soco. Haddii arrinta uu ka warhayo isaga qorshooyinka Shabaab, Sakariya aad uga warhayaa. Hadduu ka warhayo, wuxuu leeyahay Allahe, war adiga maxaa ku geliy? Waxa anaga ogeyn maxaa yaa ku dirsada? Waxaas waxa anaga ogeena keenaysaa, war nagala tag waryaa. Wuxuusan ogeynna wuxuu ku leeyahay keen, haye, warqad soo qaba, ii qor. Wuxuusan ogeyn waayo oo Shabaabka ay ka qarsadeen. Shabaabku nin dowlad ku jiro wax walba ma sheegtaan waxyaabaha qaar, laakiin maadaama linka ka dhexeey wuu ogyahay wixii la ogyahay. Marka isaga oo hore usii ego qorshahaas uu wax ka dejiyey, wuxuu leeyahay, war waxaa nagala tagnay oo askari baa tahay, shaqadaada qabso, shaqa leh. Ase maxaa u dirsatay hadduu askari yahay? Maxaa qorshahan ugu dirsatay hadduu askari yahay isaga? Ani waxaan la yaabaa nin baa wuxuu kusoo qoraya Cabdullaahi Yuusuf aa u sacabtumaysa haddaa Abgaalta, oo Cabdullaahi Yuusuf nin ka qeyr badnaa oo ka fiicnaa oo loo sacabtuma ma jiro, Abgaal u sacabtumi lahaayeen. Hay dadka Farmaajo u sacabtuma waa ooyene, dadka Cabdullaahi Yuusuf u sacabtume ayagoo ka shallaynaya ma aragteen? Dadku way kala siyaasad yihiin, dadku way kala siyaasad badan yihiin. Taasaa example cawada idiin siinaa. Cabdullaahi Yuusuf wax cid Abgaalo ka shalaysa taageeradiisa ma jirto, in loo riyaaqa maahane. Nin gees walle gurigan qadkaana ugu guuraa wallahi. Cabdullaahi Yuusuf nin geesiyo laandheere ahna waa yahay, laakiin ninka laga shalaayay taageeradiisa waa Farmaajo waaye. Oo aan si Cabdullaahi Yuusuf waa ninka hogaamiyaha keliya aan wax loo meerin karin waay. Anyway, kuma dheeraanayo. Abgaalaan la hadlaa cawada. War Abgaalow, war gabdhay, wiilalow, talaa idin siinaa, walaalkiinaan ahay, badankiin waa idinka weynahay. Habar Gidirna taladeeda u taallaa, meelay u taallaa taas. Wax badanna waa la hadlay Habar Gidir. Abgaalaa la hadlaa cawada, waa tolkayga, aad baan ugu faraxsana inaad tala siiyo. War Abgaalow, Farmaajo iyo Kheyre hadda dhallinyaradii Abgaale wax soo baratay ee Malaysia iyo Hindiya iyo Bakistan iyo Hungary ka timid, kulligood waxaa la leeyahay bax xildhibaankaagi adiga kuusoo saxiix. Xildhibaan Abgaala oo qof shaqo geyn karane ma ku jiro. War xildhibaanadan oo lala ku qaada, war xildhibaanadan hala mid noqdaan xildhibaanada Habargidir, hala mid noqdaan. Habargidir dagaal ha lagu haayo, laakiin waa dad far ilaa tin ishaysta waaye. Habargidir waa dad xaqooda dhacsan kara waaye. Laakiin Abgaalka muxuu yaab ku leeyahay mataqa? Waa iska jiifaan, waxbaan baranaa jaamacad. Waryaahe, waryaahe, war jaamacaddaada aad soo baratida yaa kuu siinaya xil oo kuu taagan oo xildhibaanka ku geylaya? Aawe, maba haysatide. Adinkii ay sii haysta haddana ka war Facebook ay isku dagaalaysiin doqonnimadiin. War kaca oo Kheyre oo lala banaanbaxa ku sameeya berito. Kaaraan yaa jooga? Dowlad ma ka talisa Kaaraan? Ma Sancaa dowlad ka talisaa? Ma Suuq Bacaad? Aniga waa is ognahay, aniga adinka waa is ognahay. Abgaalow, ma Bakaaraha Farmaajo joogaa? Meel uu jooga ma ninkaas saangii Amisom lagu ilaalsadaaye? Walba haddaadan intaad hubkiina qaadataan cadowgiina iska dhici karin, Abgaalow, bilcodsi, please and please, mudaaharaad nabadeed samaysta oo dadka tusa inaa xaqiina la qaatay. Waryaha fiiri, laba wasiiraana la siiyey aan leedahay. Adigu horta ma is weydiisa qabiilada kale ma la mid tahay? Waa ka weyn tahay, waa ka dhul weyn tahay, waa ka sarraysaa. Ma is ogid? Laakiin adiga waxa laba wasiir lagu maxawaada la siiya, laba wasiir mise Bursado ma la siiya laba wasiir? Waay ada lagu siiy hadday, laakiin saan aa kusii socotid laba wasiir dambe helaysa hataa. Waa lagu ogolayaa baawarkaaga, laakiin adiga iskuma ogolid baawarkaaga. Fiir, eeg, gobolka Banaadir lagu siiyey wasiir, amniya lagu siiyey mid, warfaafina lagu siiyey. I know labada wasiir, mid amniga waa wasiirka ugu sarreeya dalka amniga, I know, laakiin kan warfaafinta adaa lagugu sasabaa, wasiir weyn ma aha warfaafinta.
Okay, inta lagu sasabaa ixtiraam baa leedahay, cizi baa leedahay, sharaf baa leedahay. Anaa wax ku baraya siyaasad ma taqaaniin. Habar Gidir maxaa hal loo sii waay? Halkoodii ayay xataa iska soo tuuraan. Adiguna wasiirka amnigaa leedahay. I know wasiirkaas naf ma laha, laakiin Habar Gidir wasiirba ma taqaanba. Cadka ama way goosataa ama way ka tagtaa. Adigu cadna ma haysid, afkaasaas ugaysaa. War waxa tuur ama cun, habarta camal tuur, banaanka u tuur ama iska laq, sida qabiilada qaar wixii lagu sii iska laq. War inaa wax idiin sheego, war banaabax sameeyo, ka cabada. War ninkan Khayre la leeyahay, wallahi shaqadiina ma wado. Hadda idin cawada idiin sheegaa. War believe me, markaan idinka hor wareegaa dareemi doontiin. Okay, waa idinkugu hadlaa ani afayeen Abgaal mihi, waa idinkugu hadlaa ma taqaanaan. Dantiinaan ka shaqaynaa. Ma qabtaan qof hadlo, waa dad iga aftaansa waa qabtaan, dad iga aqoon badanaa qabtiin, dad iga haliyeysanaa qabtiin, dad cad aan soo dhici karin aniga soo dhici karaa qabtiin, dad haliyeeyaa qabtiin, dad siyaasadda yaqaanaa qabtiin. Laakiin dadkeenna makiniin yaa la sii, cirbad maa la duray, saasay wada jiifaan meelaha. Anaa idii hadlaayo, ila shaqeeya, waxa idi iraa sameeya, ama aniga waa idinku aqaanaya, aamusna aamus iska kay dhaha. Anigu Abgaalka kale waxaa kaga duwana, anigu dadkayga inaan difaaco ceeb uma maleeyo. Abgaal inay madaxa ii saaran yihiin anu ceeb uma maleeyo. Waana waxaan wasiir ku heli karo, madax ku heli karo, ra'iisul wasaare ku heli karo, sharaf ku heli karo, adduun iyo aakhiraba. Laakiin dadkayga dad garab taagan oo waxaan dhahay yeelay ma yihiin waaye. Dad yar marka laga reebo, gabdhihii wiilal isugu jiro dhiig leh. Horta muuqaalkan Abgaalka inay shargareeyaan waajib uu ku yahay, Hawiyaha kalena sunno waaye. Abgaalka faral ku yahay, wallahi Abgaalka faral ku yahay. Kheyre iyo ninka waxaa idinka ilaabay ninka Abgaal taargetka weyn ku ah oo jago kasta ka dabagalayo oo meel walba u taagana. Hadda idin sheega magaciisa, waaba ilaabay, iga raalli ahaada. Waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda, Xasan Macalin Xuseen Macalin waxa la yidhaha, ma garan karo, waa uu nin Mursadaa. Ninkaasna shaqaalaha dhan beesha Murursado u qortay oo wasaarad qaybtiisa hal qof oo maaliyadda ka shaqayso oo Abgaal iyo Habar Gidir ama Xawaalo ah ma jirto. Eeg hadda, waayo laba mid idinkaa idinka rabnaa. Marka waari maayo, war ha kaa haramaa sugnaa oo berri markay xilkan Abgaal ama Habar Gidir mid qabto, miyaa saas ula xisaabtanaa nimankan Murursade? Qodob waaye, one point. Ka labaad, nimankan waa ka awood badannahay oo ka tiro badannahaye. Warnimayo, ma isku soo daynaa awoodaha? Ma dhahnaa dad walaala leeyahay, xushmad baa naga dhexeyso, masaan baa ku soconnaa mise waxbaa iska bedelnaa? Labadaas adinkaa laga rabaa. Anigu ma aqaano meel waxarihii ay maroodiyaasha leeyihiin na fariiso ay ayagana fariisanayaan. Waa filmaan igu cusub waay. Mareexaan gada ka yimid miya adi wasaarad iyo kuuta tilmaamaya? Car adiga haddii qabay qabyaalad iyo Abgaal iyo Habar Gidiro baxa ee taga Garbahaarey ee dad aamus dhawakasa shaka wadaa federaal. Hal booliis oo gado ah oo Hawiya ma jiro. Hal booliis oo Hawiye ah oo ka taliya. Rimayow, dabaqa inaan saga guurin lahay maahane, networkan ma fiicnaanayo. Waxaan idinkaga tegaa, idinkuma dheeraanayo. Anyway, idinkuma dheeraanayo. Shaashadda xataa waa bedelnaa markaa iisugaba kiinaa bihaaye. Nimayo, idinkuma dheeraanayo. Raallina ahaada, raali hee i dhegaysta. Warnamayo, taladeeda qaata. Ama Abgaal noqo ama Habargidir noqo ama qabiil kale noqo, war xaqaada qof ha u ogolaanin, qof kalena xaqiisa ha dafin. Believe me, xaqaada inuu qof kale qaata ha yeelin. Xaqa qof islaameed oo aakhira lagu weydiina ha qaadanin. Qofka dul mudan iska celi. Warkaas maceeba ninkaas maaliyadda u qaabilsan. Fiiri, ninka Qeere maaliyadda u qaabilsan oo uu Qeere uu keensaday Murursadaha ah, wasaaraddiisa soo baara, dad u dira, Wasaaradda qaybta maaliyadda, wasaarad maa, sorry, qaybta maaliyadda gobolka Banaadir isagaa gacanta ku haysta. Maaliyadda gobolka Banaadir oo maaliyadda gacanta looga qabtay. Yariisow muxuu yahay? Caag meel soo taagan waa bakeerigaas waa Yariisow. Isaas ma ogtiin? Mursoo iska raaxaysteen. Haa, Idil Farmaajo, telefoonka gedi walaaley, waa ku soo qabanaa, adaan kugu soo abjaraa. Idiley, telefoonka kaamirada dhinaca u gedi haddii suurtagal tahay. Idiley, aad Mareexaankaa naga celiside. Taqaan jiifs anaaba og adig mis diyaarinaysa, always waa iska diyaarsan tahay. Wallahi gabadhan Idil Farmaajo la leeyahay wax ka boqorsan weligay Soomaali kuma arkin. Wallahi waa dhaartay. Idil Farmaajo haddaa maqashid waa gabadha fiiri, ma laga helaa Murusadow Qeere adoo bah Abgaala ama habar caynaa ama ayaansabaa Qeere qabiil ku taageera Murusado kore. Hadde hee, Murusada waa Hawiye kore waay. Anaguna Idil Farmaajona walaalkeedna dhashay gunnimo ku nacday oo maamul la'aan management ku nacday eber ah oo control la'aan ku nacday. Waa walaash Idil Farmaajo ma dhihi karto walaalkey waay, Mareexaan iska badaa, walaalkeeda siyaasadda xuma ku nacday. Adiguna Qeeraha ku taageeraya Murusade karalaha weeye tu ku yaala gabadhaasa nasab ceel Ilaahdi ku dhaarshe. Awada Abgaal talaan siiyey, gabdhahooda iyo wiilashooda talaan siiyey. Waa hadday war maqlaayaan, waa haddii ay war maqlaayaan. War Xamar waa ku dhammaateen, war xil ma haysataan, war nabad ma haysataan, war sharaf ma haysataan, war ciis ma haysataan. Anigu hadda waxaan dejin rabaa, aniga hadda waxaan dejin rabaa hal qorsho ayaan dejin rabaa. Haddii Ilaahay i gaarsiiye cawada hal qorsho iga qora. Haddii aan la gaarin lahayd dhib ma jira mogta. Haddii la gaaro, hadduu Ilaahay idmo, horta siyaasiyiin Abgaal oo isdiidan ma jiri doonaan. Haddaa idin sheegaa taas, horta cawada meel ku qorta. Siyaasiyiin Abgaal oo iska soo horjeedo wixii hadda dhacay oo aan ka shalayna hadda wixii dhaco kale never ma soo laabanaysa taas. Inay soo laabtaan taasa suginaha. Anigaa WhatsApp ka wada wacaayo, isku keenaayo, kii diidan leh usoo fiirsanay. Aniga qarannimada Abgaal iyo dadnimada Abgaal iyo isku xirka Abgaal ninkaasaa diidan siyaasi hebel, siyaasi hebel xisbigay rabaanay furan karaan, laakiin markay doorasho imaado waa in ay isgarab qabtaan. Hawiye oo dhan waa Abgaal maaha tan, waa inay isgarab qabtaan waaye. Ma hadda Farmaajo nagu soo celin rabtaan? Farmaajo miyaa nagu soo celinaysiin? Nin la yidhaha Salaad Cali Jeelle oo saaxiiba naadaraad sheekaysanin wuxuu igu yidhi eeboga Cadow Cali Gees oo aniga laf juf ahaan aad ii xiga ayuu yidhi, hebel ma siisid codkuu dhahay, hebel ma codka siisid. Marka hebel nin guulaysta ma ahayn. Markaasuu yidhi anigu Farmaajaan siinaa codka, hebel reer hebel iyo reer hebel, asu waa tulkiisa de, reer hebel iyo reer diin anigu iima kala xigaan. Hadda Cadow laakiin inuu Xamar imaanin xataa ayuu hadda kaliftay, iska dhaaf wax kale. Dadku waa inay bartaan yaa wax kuu qaban karo, yaa wax kuu qaban karin. Anigu wallaahi waxaan aaminsanahay reer diini 100 gob gob dhashaa laga helaa. Siyaad Barraa oo adduunka u jeclaa anigu kolley hawiye badan waa iska neceb yihiin Siyaad Barre, laakiin anigu goobtan ku soo barbaaray anigu laba hawiya iska dhashay. Siyaad Barre xushmad weynaa looga hayay, waana yaraanteeda waxaan soo bartay, weligeena u hayaan, carruurteedana u hayaan. Anuu Siyaad Barre qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Anuu Siyaad Barre nin gob gob dhasho ah oo aan Soomaali laga helaynin ayuu agteeda ka yahay. Farmaajane ninkii ugu liitay ee siyaasad manage gareeyay inuu yahay ayaa taariikhda ii gasha aniga. Marka ninkii ee koolkooliso Kheyre ninka la yidhaha ma matali karo Murusade, kumana gafaya Murusadii. Murusadii ani hadda Kheyre dartiis wax iiga sheegane waa iska cafiya, xataa wax uma qabo. Laakiin Kheyre waa nin qabaayista ah, waa nin daniista ah. Murusadana haddii dadka aqoontan uu ka soo xullaa xataa waxbay aaleede, kuwa saaxiibtinimada uu kala soo barbaara Norway ayuu keensaday meeri dhamaan. Marka saaxiibayaal, talo wacan reer baa.